Sakariya Nuur Saajinow, ama Dir leef leef oo ciidan weydiiso, ama argagixiso leef leef oo gurmad ciidan iyo qaraxyo weydiiso, awal horeba argagixisaada haydeene, ama Oromo ciidan iyo gurmad weydiiso oo Dir baa nahay dhe oo waxa weeye gacmaha u hoorso. Gurmad walba ood meel walba kala imaato, wixii kugu dhacay raggii kugu dhuftay way kaa soo horeeyaan. SSC na waa sida ay kaaga tagtay.
Waxa weeyaan hiil Dir ayaa idiin soo socdaa. Walaalaha hiil Dir, wallaahi way soo socdaan oo bilaahi way soo socdaan oo tallaahi way soo socdaan. 10,000 oo ciidan commandos ah oo garaa'idka ku fidhcisha oo birta calaashada ayaa idinku soo wajahane. Waxay ha loo diyaariyo aagagoodii, ha loo banneeyo iyo meelaha ay ka dagaalgeli lahaayeen. Waxay ka soo degi doonaan airportka weyn ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Walaalaha qabiiliga ah, maleeshiyaadka dalkooda, dadkooda iyo diintooda difaacaya, ama ha ku sugnaadaan Ama ha ku sugnaadaan Maskax Boqole, Ama ha ku sugnaadaan Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo Qorilugud.
Si fiican u dhegeysta. Karbaash baan wadaa ninkaa, waan karbaashi doonaa insha Allah.
Waxaa idinku soo wajahaan oo soo socda 10,000 oo walaalihiin ah oo Dir ah oo weliba Dir koonfureed ah, iyagoo hubkoodii iyo saanadoodii iyo wuxoodii iyo darayskoodii iyo labiskoodii iyo sahadoodii wata oo aan waxba idinka baahnayn. Burcay ka soo degi doonaan.
War anigu Dhulbahante baryi maayo. Maxaan u baryaya? Nabadda kaa baryi maayo. Dhulbahantow, edab ku joog Ceergaabo. Haddaad ku joogi weydana, ballan baan kugu qaaday baan in fool xumo aada isku aragto. Nabaddu anigu ma rabo.
Sida aynu maanta ku jirno aynu ku sii soconno, waxay ila tahay Somaliland inaanay sii jirayn. Waxay ila tahay Somaliland siday usii badbaado, Somaliland siday u sii socoto, Somaliland siday usii waarto, inaynu hareeraha eegno.
Ninkaas hadlayaad aragtaanee ninka weyn qubka ooga eg, qubku ooga eg yahay nin weyne, wuxuu yidhi 10,000 oo askari ayaa inii soo socota oo ay soo dirahayaan Dirta koonfurta degan ay soo dirahayaan. Oo xaggey usoo dirahayaan? Waxay usoo dirahayaan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burcay ka soo dejinayaanoo waxay difaacahayaan qaranka Somaliland oo waxay qabanahayaan Laasacaanoodoo SSC bay dagaal la galahayaan, SSC ayay dagaal la galahayaan. Ninka sidaa u hadlaya waa Sakariya Nuur Saajin. Ummadda Soomaaliyeed in badan baa garanaysa. Waa nin siyaasi loo yaqaano oo weliba ninka ugu caqli badan nimanka gobollada waqooyi dega, waaba dadka ugu caqli badanba ayaa lagu tiriyaa, oo markay miidhaa soo istaagaan mar weliba halkaasay ka ammaanaan oo Sakariya Nuur Saajin ninka halyeyga, halyeyga qaranka, halyeyga baa lagu tilmaamayo. Waba kaaba waa ninka noocaa u hadlaya. Wuxuu leeyahay koonfurta Dirta degan ayaa 10,000 oo askari oo saadkoodii iyo waxoodii iyo hubkoodii wata ayaa imaanahayo. Waxa weye SSC bay dagaal la gelayaan oo qarankay waxa weye difaacahayaan oo xuduudihii qaranka u lahaa bay soo celinayaan. Laba arrimood baan marka u kala qaadaynaa. Dirta koonfurta degta ee 10,000 oo askari heli karta halkay degtaa, halkay ku sugan tahay oo ay degtaa? In ilaa khiyaali la iskugu sheekeeya ma ahee, 10,000 ee askari Dirta heli karta ee soo qori karta ee saad iyo ciidan intay u dhammaystirta keeni karta halkay degtaa? 10,000 ee askarise ee Dirta uu ka hadlayo, ma maamulkan waxa weeye khawaarijta ee Dirtu ay hogaamisaa laga keenahayaa mise shacab baa laga soo qorahayaa? Ilaa waxaan ogsoonahay horay Boqor Buur Madoobaa wuxuu u yidhi laba maamul baa koonfurta ka dhisan. Maamul waa maamulka Al-Shabaab ee waxa weeye annagu aan hogaamina wiyo Dirtu ay hogaamisay ee xukunkiisa aan la babedelin. Maamulna waa maamulka dowladda federaalka oo annagu namaba soo maraba oo nalooma ogola xukunkiisa ugu sarreeya. Labadaa maamul baa koonfurta ka dhisan buu horay Boqor Buur Madoobe hadal dhameeyo saa u sheegaye. Dirta uu sheegahayo Sakariya Saajin, maamidii Boqor Buur Madoobe hore uu sheegay ee direeda iyagu ay haysteen ee argagixisada ee dowladdu ay dagaalka kula jirtaa, mise dad shacabaa laga soo qorayaa? Iyadana waa dul istaagaynaa. Waxaa dhanka kale iyadana dul istaagaynaa, haddiiba xataa 10,000 oo askari la keeno, 8,000 baa gobolka Sool ku sugnay 25-kii Augost xilligii la gelahayey ee la jebinayay ciidamada Somaliland. 33 sano ciidankii la dhisahayey intii ugu badnayd 80% Waxaa la keenay gobolka Sool ay dagaal kaga jireen. Askartii waxa weye halkaa ku sugnay, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha halkaa ku sugnaa, 8000 baan meelahaasaan ahayn baa la yidhi. 10-ka maana gaadhayna, waa ka hooseynay bay dhaheen. 8000 waxay qaban weyday ee weliba tababarnayd, 10,000 oo maleeshiyaadoo la keenay ma qabanahayaan? Oo weliba 8000 sideeddii waddanka u dhashay ay ahaayeen. Toddoba aad meel ka keensatay oo sida AMISOMta hadda Soomaaliya kaleeto loo keenay ah, maxay ka bedelahayaan? Maxay guuloo keeni karaan? Iyadana waan dul istaagaynaa. Muuqaalka fogeeya, iga fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacala. Like-ta iyadoo ha hilmaamina. Baryahan like-ta waa la hilmaamaaye, like-ta waa in dhan aad ka siiso, waxba kaama dhacaysa. Like-ta ugu muhiimsan, marka share-ta waxaa kasii muhiimsanba like-ta dhan ka siiya insha Allahu tacala. Allahayna barakeeye. Sakariya Nuur Saajin arrinta uu ka shanqariyey ee uu yidhi 10,000 oo askari baan Isaaq keenayaa oo waxa weeye waxay Burcan ka soo dejinoo waxay difaacayaan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland bay difaacahayaan oo SSC bay dagaal la gelayaan oo Sool bay soo celinayaan, Harti bay waxa weeye guushii ay naga yeesheen baan ka soo celinaya, xuduudaha ay sugayaan ay u leeyahay. Koonfurta Soomaaliya Dir 10,000 qori karta kuma sugna. Qabiil Direed oo intii la tilmaamo 10,000 oo askari maanta koonfurta Soomaaliya ka soo qori kara, haddee in waxa weeye layskaga dardarsani waa gaar ama been la sheegahayo, ma jiraan. Gobol ay degaan ma jiro, degmo ay keligood gaar u degaan ma jiro. Dad waxaa weeye Digil iyo Midhifle iyo waxa weeye Hawiye iyo nimankaa Daarood ku hoos nool oo wixii loo garta la siiyo ayaa horta koonfurta Soomaaliya Dir kaga nool oo kaga sugan. Tiro la sheego oo saxa iyo dhul la sheego oo Dir maanta ay ka degan tahay koonfurta Soomaaliyana maba jiraba, ma jiro markii runta loo kaca weeye. Marka Sakariya Nuur Saajin 10,000 ee askari waxaan u malay haba badbadiyo 10,000 haba ka yaraadaan, haddiiba ciidan la keenahayo waa un argagixisadaa Soomaaliya ay dagaalka kula jirto. Haddiiba marka hadalkiisa aan Sakariya Nuur Saajin u raacno oo dhahno ciidan bay Dir keenaysaa, waa uu nimanka khawaarijta ee dowladda federaalku ay dagaalka kula jirto ee Soomaaliya iyo koonfurta ka dagaalamahaya, nimankaa unbaa wax keeni kara, iyagoo markaa u hiilinaya maamulka Somaliland, maadaama maamulka Somaliland iyo nimanka argagixisada xidhiidh uu ka dhexeeyo oo Somaliland dhaqaale ay ku bixiso oo qofka ugu sarreeya kooxda khawaarijta noqonahaya Somaliland laga soo xulo oo nin Isaaqa uu mar weliba noqdo. Marka waxa weeye lafa ameeso duudka ka xidhiidhsanay Sakariya Nuur Saajin waxay wada hadleen, markii hadalkiisa loo raaca sida uu u hadlay, Axmed Diiriyay wada hadleen, Axmed Diiriye ayay wada hadleen. Waxaana wada hadashiiyey abwaankii maalin dhoweyd ka goostay magaalada Muqdisho. Abwaankaas sidaad wada ogsoontihiin iyo Sakariye Nuur Saajin laba saaxiibbay ahaayeen, xafladahay mar walba ku kulmi jireen. Maadaama ninkaa markaa argagixisada uu goostay, Sakariye Nuur Saajin buu la soo hadlay, wuu soo dhameeyey. Dabcan marka ciidamada uu sheegayo Burco laga dejinayo waa nimanka argagixisada oo la doonahaya in waxa weeye ay u hiiliyaan Somaliland oo dagaal ay ku qaadaan maamulka waxa weeye SSC Khaatumo. Waa un arrintaa unbaa loo qaadan karaa. Marka waxaan leeyahay Sakariye Nuur Saajinow, Dir ha leefleefin oo ha ku luwa maranin oo Dir baan ciidan oo maleeshiyadan soo qori ha dhihine. Nin raga Ilaahay kaa dhigaye, hadalkaada caddayso oo Shabaab baan ciidan ka soo wataa oo argagixisadii baa noo soo hiilinaysa oo soo socoto, Axmed Diiriya ciidan noo soo diray dheh, taasaan kaa yeelaynaaye, taasaa ummadda Soomaaliyeed ka daadegaysa oo lagaa yeelayaa. Laakiin maleeshiyaad Direed baa ciidan keeni oo Burco ka soo degi oo soo socda, waxba shaatiga ha u qurxinine. Waan ina ogsoonnahay annagu inaad argagixisada taageertaan oo dhaqaale ku bixisaan oo idinku meesha koonfurta Soomaaliya qaraxyada ka dhacaysa aad ka dambaysaan oo maalin weliba ku intaad soo dirtaan oo dhaqaale usoo dhiibtaan aad leedihiin waxa weye sii xooji aad leedihiin. Waan ogsoonahaye, waxba annaga ha noo mara saarin oo ha noo dadadine. Argagixisadaanadii baa ciidan soo wadata dhawaan kaa yeelaynaa. Waxaad waxa weeye soo wadatana diyaar baan u nahay oo SSC diyaar bay u yihiin. Haddaad Shabaab la imaanayso, haddaad Ismaaciil Cumar Geele wax ka keensanayso, haddaad Oromo wax ka keensanayso, wax walba ood soo qaadana, raggii ku jebiyey ee nabarkaad aragtay kugu dhuftay ee ku qaawiyey ee marada kaa dhigay ee ceebta maanta aad la ooyeyso eed u qayla dhaansanayso, raggii ku baday way kaa soo horeeyaan ee nabarrada noocaasa ku gaadhsiiyey. Diyaar baana lagu yahay. Taasaan Sakariya Nuur Saajin leehay. Midda kale, odayaal ayaa ka qilqayliyaya magaalada Muqdisho, xalayna waan ka hadlay.
Kuwo kalena Boorame ka qaylqayliyana waxaa laleeyahay qaran baan difaacaynaa oo waxa weeye xuduud baan u difaacaynaa oo dowlad baan nahay. Odayaasha Muqdisho ee joogee waxa weeye barookayaasha labaha kala daayaan, inay maamul goboleed ahaan u hadlaan iyo inay jamhuuriyad u hadlaan, hadalladoodiibaa iskhilaafahaye. Ha isku aadistaan, ha isku aadistaan oo mowqif saxa looleba. Dowladda federaalku waxay ictiraafayso waa maamul goboleed. Dowlad jamhuuriyada maysan ictiraafin oo jamhuuriyad kale mayn ictiraafin. Idinkana marna waxaad u doodaysaan jamhuuriyad baad u doodaysaan, marna maamul goboleed baad u doodaysaan. Haddii nimanka Isaaq ay maamul goboleed ogol yihiin, way haystaane, Muuse Biixi baa loo sharciyeynayaa oo haddaba loo sharciyeynaya, diyaar ha soo noqdaan. Haddaad jamhuuriyad u doodaysaanna, dowladda federaalka jamhuuriyad aan ahayn annagu garan mayno, dowladduna ma garanayso, dastuurka Soomaaliyeedna ma qorahayo. Dastuurka Soomaaliyeed iyo ka UN-ka iyo ka caalamka dhanna waxaan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ahayn oo kaleeto jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay iyo middaa waxa weeye Jabuuti aan ka ahayn ma jiro. Ciddii sheegatana cidna kama yeelayso, cidna kama yeelayse. Xawaarihiina ha ka dheeraynina, wixiina ahayn baad ismoodeene, xabsi ha isgelinina, waxa weeye libaax afki afka ha u gelina, jooga. Dowlad waxaa la yidhi waa indho quraanjay leedahay, indho quraanjo ayay dowlad leedahay. Way ina aragtaa waxaad samaynaysaan, hadallada aad ku hadlaysaan, dastuurka iyo sharciga aad sheegaysaan ayaa ina xidhi doono haddiina xishoonin oo ummadda Soomaaliyeed ina ka xishoonin baan leenahay. Kuwa Boorama ka qaylqaylyaya waxa weye dhuuniqaatayaashee Muuse Biixi xogaaga usoo diray ee haddana u ambabaxay inay waxa weeye ay soo raaligeliyaan uwaaska guud ee beelaha Samaroon kadib markii uu heshiis la galay Garaad Jaamac Garaad Cali, iyagana waxaan leeyahay war dhuuni yarood qaadateen Uwaas Cabdirashiid Uwaas Rooble inaga yeeli mahayo. Waa nin mayal adag, waa nin waxa weeye halkudhig leh, waa nin go-aan le weeye. Mar bay inii hagaagsaneyd oo Muuse Biixi ay ku habboonaydee markuu Garaad Jaamac Garaad Cali heshiis la soo galay oo Soomaali oo dhan u istaagtay oo la garab istaagay oo waxa weeye u bilowday qadiyadii Awdal State ay bilaabatay, inaad hadda kala orodaan oo dhahdaan war naga gaadha, war naga gaadha, war Muuse Biixi, war Muuse Biixi uu inii soo diro, waxa weye inii soo dhiibo, oo aad uwaaskii waxa weye Uwaas Cabdirashiid aad aadaan, xal inii noqon mayso. Uwaas Cabdirashiidna insha Allahu tacaala wuxuu u istaagay qadiyadda iyo mustaqbalka shacabka gobolada ee waxa weeye Awdal State ayuu u istaagay, wuuna ka midha dhalin insha Allahu tacaala. Annagana waan garab taagana ayaan leenahay. SSC Khaatumana waxaan leeyahay Sakariya Nuur Saajin waad maqlayseen hadalkiise. Maalmo dhaxana waxaan arkayay isagoo oog imaadaye ciidamada jamaahiirta nimanka dheereeye ee jamaahiirta waxaan leeyahay soo qabta ninka, ninkaasoo maxaabiisa ayaan inaga rabaa. Horey baa waxaa weeye warjoog laga waayey Faysal Cabdi Bootaan baa joog laga waayey, warjoog, warjoog, warjoog. Wuu dhaartaa maalin walba, wuu dhaartaa maalin walba. Maalinta dambe isagoo jeebaysanoo haddaad isoo qabateen ood ii wataan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha midkaad ii geysaanba diyaar baanu ahay, ii geeya meeshaad rabtiin iska geygeysa, isagoo labay keeneen. Sakariya Nuur Saajinna inaad soo qabataan baan inaga rabaa insha Allahu tacaala.